Ku dagaalanay nooguma adiman. Haddana waa noo nabad, waa dul fadhinaa, way dhammaanaysaa, laakiin Muuse Daacuun naga faa'iidaysan maayo. Idina inaad dhammaantiin hor yaacaysaan waanu idiin jeednaa, oo odayga hor yaacaysaan waanu idinka sheegnaa, idinka sokaynaa. Waxa u ordaysaan baan garanayaa, ciddaa laydiin sheegay baan garanayaa, ciddaa muddo kordhinta u doonaysaan baan garanayaa, ciddaad sida dadban ula dagaalamaysaan baan garanayaa, ciddaad doorashadooda lidiga ku tihiin baan garanayaa. Dhammaantiin informationkiinaan ka dhereegsanahay, kelmadda afkiina ka soo baxdaan turjumaya halkay u dhacayso. Iska dhiga magacani khaatu idinka taagan yihiin. Qoladaa Habar Jecla Galbeed baan intaa u sheegayaa. Hablaha Ciidagale yidhi bustayaal nasiiya, Habar Jeclaa bilaa bustaaye. Waaya, haddii ciidanka SSB ah ku qorteen loo waayey bustayaal iyo raashin, dee tiri ku qor, tiri ee ku qora, saddexdii ee ku qora, Cabdi Cawad Cali ku qora, Indho Deero aanu ilmo Indho Deero naada kumanaan bustaa u raray. Intaa hablaha islaameed xiijinaysaan aan ahayn, lafihiinna u dawarsada idinkii oo noo dhiga dee magaca iyo Habar Jecladan ay kaaga dhigtaad mooddo inaad baqayso gariirayso ilaa qiyaamaha. 24-kii baa la marayaa. Wallaahi laysku dhex dhuuman maayo, bilaahi laysku dhex dhuuman maayo, oo edabdarradaa sii wadi maysid oo annaga nugnuga matali maysid inaanu Muuse Daacuun ciidan u noqono oo aad marba bustayaal iyo raashin noo soo dawarto, hablaha islaameed xiijiso. Taa halkaasaan kaga baxayaa. Qoladaa waxaan ku celcelinayaa aanaan ka daalaynin: xiniyihiinna fuula, xiniyihiinna fuula. Waynu isu jeednaa, 2024-kaa la marayaa, abdhayd baanu nahay. 96-kiisaanu dagaalka u diidnay baanaan u ogolayn. Haddaa idinku Muuse Daacuun ciidan u noqonaysaan waa meesheeda, haddaa isaga muddo kordhin dhiiggiina ugu raadinaysaan waa meesheeda, haddaa ciidankiina iyo xoogaagiina bustayaal u ururinaysaan iyo qalamaanyo iyo raashin waa meesheeda. Dee haddii la kala baxana annagu shirkadaanu adeer leena, shirkadaha iskale kiin cunaan baanu islahayni. Haddaad diidaan, annagu shirkadaanu leeno, bustaha waxaanu bakad asliga maydiga lala dagaalamayaad ku daawanaysay baanu ku qoraynaa 3000 oo buste haddaanu u baahano. Waxaanaad magac iyaga ugu dawarsanaysaa waa maxay? Taa halkaasaan dhigaya. War iga sheergaraya, qodobadaan usoo gelay baan u gelaya. Odaygii Muuse Biixi maye, Saleebaangaal baan ku horraynaya. Odaygii Saleebaan Maxamuud Aadan, horta adeerkaygaasi waa 94. Dad badan baa igu lahaa, niyow maxaad u maagtaa siyaasiyiinta, maxaad adaygaa, maxaa wareedhe. Maalin hore waxaad guri war odaygu laami buu taagan yahay, intaan gaadhi jiidhin ka dhaqaajiya, intaan gaadhi jiidhin walaalayaalow ka dhaqaajiya. Ninkaasi waa 94, waa 94. Soo dhawow Cismaan Cumar Doolow, madax madax xidhasho. War soo dhawaada dhammaantiin. Ninkaasi waa 94. Saleebangaal kursi ummadi leedahay buu dul fadhiyey, ku dul carruuroobay. 2012-kii baa caqli saliima ugu dambaysay sida lay sheegay, ama xaafadda uu degan yahe tiraahda Hargeysa seexan maysid ay noo sheegtay. Iyagaa marba usoo labisoo soo kaxeeya. Haddaa igu tidhaahdaan hamaagin, dhinacna aad magacaygii xoqanayso, dhinacna aad rabto inuu ii taliyo, intuu kursigaa joogo, kursigaa intuu joogo, kursigaa intuu joogo Saleebaan Daallin, Saleebaan Gaal intuu joogo, adeer waa siyaasi buu dee noo qoraya isagoo carruuroobay. Marna magacan habarjecliisamkaad ila dhuuqaysaa buu ka mid yahay. Waxaa arkay qaar badan oo igule isku jufaane, maxaa kugu salliday? Haddaad doonaysa inaanan maagin oo soo hadal qaadin, ka dhaqaaji laamiga. Laami buu taagan yahay, intaan gaadhi jiirin laami buu taagan yahay oo halkanuu joogaa baanu wax ku leenahay. Dee dhaqaajiyo ummadda ka hor dhaqaaji haddaana doonayn in cidi soo hadal qaado oo nacdale haygu soo degto haddaan dib u soo hadal qaado haddaad laamigaa ka kaxayso. Adeer waa gaboobay, 94 buu marayaa. 2012-kii baa caqli ugu dambaysay. Sababuu noo hor fadhiyaa ma jirto. Anigu nin Habar Jeclo bariya baanahay, nin reer Kaaha baanahay. 90% cidduu dagaalka kula jiraa waa aniga. Garxaajis markaad halkaa iska dhigto, Garxaajis kuma dhaco. 65% weeye Hargeysa. Wallaahi bilaahi tallaahi baanu ku dhicin. Ee cidda Saleemaan Gaal laga furfuri leeyahay, haddii inanka Habar Jeclo bari iyo inanta Habar Jeclo bari ee daawanaya ay caqli leeyihiin, Saleebaan Gaal cidduu dagaalka kula jiraa waa Habar Jeclo bari. 100% cidduu dagaalka kula jiraa waa Habar Jeclo bari. Ee macal reer Wadani maanta ka furfuri kari laayihin, Ee laleeyahay iska daa inanka, maxaad ka rabtaa, maxaad ka dooni, ee si kasta ilaa waxa bannaanka lama wada keenayey. Hadday damiir leeyihiin Habar Jeclo Bari waxan bay isweydiin lahayd waxaan odagana kula dagaalamayo. Waxa la yidhi Yuhuud iyo Nasaari waxay ka midaysan tahay inaan muslimku hana qaadin oo aad awoodihiisu u soo muuqan. War xaafadaanu ognahay kooda halkan jooga iyo kooda kale waxay ka midaysan yihiin inaan xaafadaasi hana qaadin Habar Jeclo Bari. Waxaa laga yaabaa qaab Habar Jeclo Bari inay aaminsan yihiin Habar Jeclaad kala guraysaa, Habar Jeclaa la kala guray. Adaa lagu yidhahdaa dabeer dabeer dhalay, dabeer dabeer dhalay, dabeer dabeer dhalay. Habar Jecladaad leeda waa la kala gurayaa. 99% ta galbeed joogta aday dagaal kugula jirtaa, oo wallo ah oo billo ah oo tollo ah, wallaahidaan ubadka waaya, aday dagaal kugula jiraan. Haddaad damiir leedahay maaha shacabka, weliba shacabku waa laba. Shacabka guduhu ee beeshaa ka soo jeeda 60% waa nadiif, laakiin shacabka qurbaha ee xaafadaasi 100% waxay ka midaysan yihiin in xaafaddaa lagu gowraco siyaasadda. Waxay ka rabaan lama yaqaan. Shalaad dhistay oo daraad baad dhistay oo ina Cabdilaahi Maxamed Ducaalaad u gumaysay oo si kasta oo waad isgarab taagtay, oo haddana waxay af Soomaaligooda keliya dhegayso. Burco fadhiiso, Hargeyso fadhiiso, af Soomaaliga dhegayso, kay dadka kale ku leeyihiin dhegayso, keliya isugee maxay rabaan qura kala soo dhex baxalkaa. Saleebaan Gaal, haddaad doonaysaan Habar Jeclo xaafaddaa sheeganaysa inaanan maagin ama aanaan maagin, adeerayaalow wuu naga nabadgelayaa. Laami buu taagan yahay, waa nin weyn, waa 94, caqligu waa tegey, weli gole ummadi wadaleeduu fadhiya. Garxajis baa maagaya, Arab baa maagaya, Awal baa maagaya, Toljeclaa maagaya, Ayuub baa maagaya, Areeryoonis baa maagaya, Biciidaa maagaya, Cali Barraa maagaya, Odoruxmiin baa maagaya, Cumar Jibriil baa maagaya. Adeerayaalow, Samaroon baa eryanaysa. Adeerayaalow, kursi ummadi wadileeda ummadi wadaleedu ku dul caruuroob. Haddaad doonaysaan inaanaan soo hadal qaadin, laamigaa ka dhaqaajiya intaan gaari jirin. Reer galbeedku qofku markuu gaboobo laamigay, waddamada qaar laamigay keenaan si gaari u jiiro. Walaalayaalow, odaygaas laamiga ka kaxeeya, laamiga ka kaxeeya. Anna Habar Jeclo Bari baanahay walaalayaal, 100% dulmi kuma haystee ninkaasi dagaal cir iyo dhule buu nagula jiraa. Daaha dabadiisana waxaa ugu jira isla kuwa jufadiisa ah. Haddana xagga jufadiisa baa igu le, maxaad ka rabtaa adigu isaga? Maxaad u odhan weyday reerkan? Maxaad ka doonayo ururadooda iyo nebiy?